Mooryaantii 91 loo naqaane xalaan barta 91 loo naqaa. Xalaan arkayoodo, xalaan arka jiingadii la fuqsaayey, arjiingadii la fuqsaayey xalaan arka, waa dhaxay. Ilaa anaa soo joogay 91 soo joogay. Ciyaalkan yararka oo masaakiinta wax ma oga, ragaa kiciyey, laakiin 91 loo naqaa inaadoo xalaan arkay, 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 xalaan arkay. Ay soo xasuusin 91, 91 lay soo xasuusiyey. Xalaan arkay 91 Xamar jiingadii la fuqsaayey, arhikaadi gaaska aan shubtay, jiingadii la fuqsaayey ee beeyaago 91 ay ahayd xalay. Xamar, Xamar xalay 91 ay ahayd. Ya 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 ya. Ya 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 ya. 91 aan arkay xalay ibeeyaago xalay 91 aan arkay. Jarteenka keliya gurigiisii inuu ku xaraasho ku dhow 91 raggii yaqaanaa yaqaanay. 91 aa loo naqaa, 91 aa loo naqaa, 91 aa loo naqaa. Gaaska ii buuxsama. Soo dhawaada, soo dhawaada, isma gaarin caawa. War baa la hayaa, run baa laisu sheegaya. 4.5 iyo xaaraan su gaarigaan joojiye. Waxaan beentay barato unukaa leh, idinkaa leh, sax udunkaa leh, unukaa leh, idinkaa leh. Aadumayna dumiye. Unukaa leh 91 aa loo naqaa, waaba loo noqday. Xaa haray ikaada gaarigaan joojiye. Hawiya wax runta u sheegi waaye.
Aryaa unuka nuqayda, aryaa unuka, aryaa unuka si loo lahaa ayaa kuwa Abgaala iyo kuwa Habarijiya oo hooqayo hooqay ku hadli jira. Waxaan arkay leh ma jidho, waxay noqonaysaa niin ayakoo dhaha. Haddii ogow, waxaan ka xishoonnay annaga, waxaan ka xishoonnay si aad barro dhahaya wuxuu yiri uus aan ka xishoonnay, uustiisaan u daynay wadaan dhahnay, oo waxaan ka xishoonnay Dhulbahanto ku hadlaaya. Waxay ku hadlayaa, war maxaa tiri aad uu yiri oo baan iri a waa iska dhaafna, waxaan Soomaali waaye dhaafa. Waxaan ka xishoonnay Majeerteen dhahaya raadiyoha Muqdisho waan furanaynaa niin, wariyuhu wuxuu sheegayaa niin, waa dhegaysanay, Soomaali waaya dhahnay, maa nacayin. Dab Casir maaha anugu waxaan ka hadlaa, laakiin isha markaan kala qaaday bini aadanka qayb qaybaa loo dilaa. Luuqadda lahjadda aa ku hadashid markii la caayo oo la caayo, waxaa gaaraysaa in dadkaagu lahjaddii ka cararaan. Hadda Dab Casir dagaalka uu Hawiye ku sameeyey oo ciddiisu saakay wax xaala aysan ka wadin, bal ay sheergaraynayaan, ammaanayaan, qowmiyad dhanay waxay ku tahay bahdil oo ilmahoodu mustaqbalka ay ka carari doonaan luuqadda Hawiyaha. Aryaa waa naqayda mashi caay ah waxaa loo isticmaalaa kelmadda Hawiyahu ku hadlaan, waa qoom dhan sida loogu gafayo. Sida markii Maraykanku uu qoriga AK-47 oo qori aad u tayo badan ah oo qoriga ka dhigay qori tuug, oo ka dhigay qori burcad, oo ka dhigay qori argagixiso, Carabtii waxay iibsatay suuqna ka dhigatay qorigii M16 ahaa. Qorigii sevenka ahaa waxaa laga dhigaa qori tuug, qoriha laga adkaado, kaabalaadinka qoryihiisa, tuugada qoryahooda. Filimada Maraykanka 40-kii sano u dambeeya fiiri, waxaa lagu bedelay qori jabshe la yidhaahdo M75, M75, M75 qori la yidhahdo oo jabshe la yidhahdo lagu bedelay. Qori kasta oo Maraykanka Ruushka uu sameeyo waxaa laga dhigay qori tuug, qori argagixiso, qori burcod badeed, qori. Hadda luuqadii dadka Hawiye ku hadlayeen ayuu Dabcasar wuxuu nooga dhigayaa in laga cararo. Waxaan arkay kuwa Hawiyaha oo aniga ila hadlaaya ama meel aan kala hadlayo, markaasi waxay leeyihiin aryaadii uu ka cararaa, warye warye arbowe war heedhe uu leeyahay. Fiiri, wuxuu ka cararaa aryaadiisuu ka cararaa. Lahjadda qofka bini aadamka uu ku hadlo aabihiis uu ka dhaxlay waa lahjad inuu difaacdo uu xaq u leeyahay, laakiin aragtidaada iyo caqligaaga ku xiran tahay. Waxaan rabaa aniga islaamaha hadda ninka leeyahay Dabcasar soo kiciyo Maraykan jooga, barkood aniga waa soo wici jireen: "Eedo, nin fiican baa tahay, Soomaalidu waa isla dhalatay, Ilaahay ka baq, eedda, Ilaahay ka baq."
Minnesotaynu joognaa annaku, waxaan rabnaa culammadii waa joogtaa, way kula hadli karaan. Ha lagu duceeyo maandhowga Cali eedow. Maandhow ma yaqaanan ayku. Eedow gacali, ha lagu duceeyo. Soomaalida isku wad, eedow, Soomaalida isku wad. Shalay markii ay Farmaajo dhabadda ka hoos kacday, la soo baxeen Dabcasir gal, Dabcasir Hawiye cay, aryaa waa naqayda, aryaa waa fuqsayna. Dabcasar wuxuu u yaqaanaa iyo ciddiisuba waxay u yaqaanaan astaanta qaran Farmaajo masawirkiisa. Hantida qaranna waxay u yaqaanaan qolada cayayaanka baraha bulshada Farmaajo masawirkiisa. War Farmaajo masawirkiisa islama lihin, adigu kugu cid yahay qaado, adigaaba koolkooliye kaaga maagelisiduu yidhi. Sidaa awgeed walaalayaal, Ruushku marka waa fikri, telefishinuu sameeyey RTD. Ruushku waa fikri, waa soo koorseeyey. Ruushku waa fikiray, brobaganduu samaystay. Ruushku waa fikiray, hadda waa soo noqda Ruushkii, laakiin waxay ku qaadatay brobagandadii 40-ka sano ku socotay inuu 30 sano dib u dhaco. 30 sano kadib uu Ruushkii soo noqday. Hadda aniga jaallahawiya xarigan ku celcelinaa: war jooga, war soo noqda, war waa la idin gafay, war magaciyaa laidinka dhaamay, war hadalkiyaa laidinka dhaamay. Fiiri hadalka aabbaha uu ku hadlo oo hooyada aa ka dhaxashay, lahjad waay, lahjad. Hadda kelmadaha laysku caayo waa in ay u ekaadaan luuqadaha weeye. Aryaa waa naqayda, waa fuqsaaya, unukaa iskale, kelmada caayay noqdeen, caay ah, wuxuush weeye, wuxuush weeye. Kelmada waxay noqdeen toob ah, dameero weeye, bahlulo weeye. Kelmadaha qaaliga waay waa M16 Maraykanka iskale, waa la xayeysiinayaa, ruwayadaha loo samaynayaa, waa la leeyahay waa hadlay Dabcasar, waa hadlay. Yaa soo dirsay Dabcasar? Qabiil dhan afkooda ku hadla ma waalna, waa fuyow yahay. Faataxa Farmaajo u duceeya, ka quran saara Hawiyaha. War yaada qushan weeye, war lalama noolaan karo, Soomaali ma doonahayaan, waa in la dilaa, waa in la dilaa. Aryaa waa fuqsaynaa, aryaa waa yeelaynaa, aryaa waa naqaydaa, wax qashin weeye, qashin weeye, qashin weeye. Yaa la caynooya? Ma garatay? Adigaa Hawiyaano dhibka ku haysta wuxuu yahay inaad garan weysid waxa loo gafaya inay tahay isir aad leedahay, waa lahjadaadii. Lahjadaada marka la caayo, wallahi waxaan arkay, Ilaahay baan ku dhaartay, markaan la yaabay nin Abgaalo hole ma jidho, dha'diyow gooba, ra'diyow ka cararaa, ra'daaba joogtaa ma jirtayba kuu tahay. Aabbaha iyo hooyada aa ka dhaxshay yaa ku yidhi lahjadda aabbaha ku hadli jiray waa lahjad xun? Wallaahi bilaahi tallaahi inaana beri idiin sheegin, dowladdii Siyaad Barre 1984, 1985, Ilaahay baan ku dhaartay subxaanahu wa tacaala, tabta Dabcasar u hadlaayo ayaa janamada iyo korneylada cidda Farmaajo iyo Daaroodka Muqdisho joogay markay isku yimaadaan, anuu maqaayadahan hortoodan jablow sigaarku aa jiray, saanay u hadli jireen, waan la yaabi jiray. Hooyaday waa su'aalay in badan. Hooy, waxaan ku yidhi, luqadda Hawiye maxaa loo caayaa? Dheh nin raga weeye say u sheekaysanayeen, warka buluqbuluqda u wadaan oo warka dhaqda u wadaan, ay waxay leeyihiin, war muxuu yeelay unu kaa yeelnay, war kuwan baan la yaabay ilaa adeera baal. Wixii caay ahaa waxaa laga dhigay luqadii Hawiye. Caay oo dhan luqadii Hawiye waay. Hawiye waa fiirsanaa, waa lagu socodsiiyey, waa laga iibiyey, waa laga gaday, ilaa mid Hawiyaa uu soo istaago Muqdisho isagoo jooga uu ka boqo inuu luqadii Hawiye ku hadlo. Sidaa awgeed walaalayaal, qofka bini aadanka cabirka lala dagaalayo haddii uusan garan ma ka kaco dhibka lagu hayo. Sida waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Dabcasir ma Farmaajow taageeray mise qowmiyad dhan luuqadooda u gafay? Qowmiyad dhan luuqadooda u gafay. Laakiin haddaan kuu fahamsiiyo, adigu haddaan fahmi weysay, anigaa Ilaahay kaa baraya, ma ila qaadanaysaa? Ma doonaysaa inaad lahjadaada adiga Ilaahay ou ku siiyo gaarka ku ah oo adiga Ilaahay ku siiyey? Soomaaliga waa luuqad, laakiin lahjadaa lagu kala hadlaa. Ninka Raxanweynka waa inaan luuqadiisa ku cunsuriyeyn, waa inaanan ka dhigin maay hadal lagu caytamo. Waxaa loo doodayey oo in badan laga hadlay oo Soolibidaar meesha la soo fadhiistay oo cid walba ka hadashay luuqadda Baraweyniga oo magaaladaas degan, nimankaas Bortugiiska oo yar oo magaaladaas degan, luuqadooda maxaa loo cunsuriyeyna? Qoom dhan oo Hawiye la yidhaha in luuqadooda cay laga dhigo, public lala soo istaago, meel kasta laga sheego, haddana cid u damqanaysa aan la arkin. Dadkaasu meelay ku dhaceen. Dadka soo kabsanaya waxaa lagu yaqaanaa inay xanfaf leeyihiin, dareen leeyihiin, fikir leeyihiin, vision leeyihiin, deg deg uga jawaabaan waxa loo sheegay. Yaa xuquuq yeeshay? Waxaa xuquuq yeeshay Arabowe, waxaa xuquuq yeelatay war heedheh, waxaa xuquuq yeelatay kelmadda la yidhahdo haddii Ilaahay ku roon yahay waariye. Saddexdaba xuquuqay leeyihiin, waa la ilaashanayaa. Waa sida reer galbeedka u ilaashadeen qoryahooda. Arf.
Qiimay leeyihiin, qiimo arfocas waddankan waxa la yidhaha, waxa dahabka iyo arfocas waxa qiimaha leh. Hadalla qiimo leh waaye. Waa hadal gabadha ku hadashay ay gabadha kale ka fiican tahay. Waxay gaaraysaa marka dambe gabadha Hawiye markay hadasho in la yihahdo waa ka hooseysaa gabdhaha kale. Qofka Hawiye marka uu hadlo siyaasiga in lagu caayo waa naqayda, caayay noqotay. Yaa caay ka dhigay? Goormaa qaadatay? Ma ka fikirtay inta lagu ayrooreynayo, lagu gafayo? Qofka bini aadamka waxa waaye horta maskaxdiisu waa inay jawaabi kartaa. Waxa lagu yiraa waa inaad wax kala dhex baxdaa, warka lagu leeyahay waa inaad garan kartaa. Laakiin ogow, hadalkaas iyadaa cidda ku hadashay hal qof oo cidda Farmaajoa oo xaalka wadda male, hal qof oo cidda Farmaajo oo xaalka wadda male. Bal wuxuu leeyahay
Majeerteenna waaba xaggaa la dhigay Maxamuud Saleebaan. Haye, maxaa Garacad maxaa loogu dhisi waaya Majeerteen? Maxaa loogu dhisi waaya Garacad? Qaylada haddaayeene Farmaajow, meeqaan kulahayn Garacad u dhis Majeerteen? Cumar Maxamuud boqortooyadii runta waa Majeerteen, madaxa Majeerteen waa Cumar Maxamuudi. Garacad u dhis baan ku yidhi. Hobyaan dhisaaya. Hobyo miyay rabaan? Ma rabaan. Halkaa dhuunta la hagooyo ma rabaan. Galmudugna burburta la burburi, Dambul Jadiid baa burburisay. Lagu kala tag, lagu kala tag, fantashiruu fil ard, kala tagay. Been weeye, Galmudug xalaala ma jirto, eber eber sufur saafur, kala tagay, lagu kala tag. Daanyeerro weeye dadkan, dekadna ma rabaan, ceelalna ma rabaan, batroolna ma rabaan, gaasna ma rabaan, uranium ma rabaan, iskuullana ma rabaan, badna ma rabaan, birina ma rabaan. Doofaarro weeye, doofaar, doofaar weeye, wallaahi bilaahi doofaar weeye. Waxa jiingadaha Xamar fuqsanaya ayaga weeye. Abgalna ma ahayn, sawirkii waa kulli waa haynaa. Waxay Xamar jiingadaha fuqsanaya ayagay ahaayeen, ayagay ahaayeen. Galmudug burburtay, xaggay kuu dhabacan yihiin, Xamarna waa qasahayaan. Xagguu dhabacan yihin arwada har mudaharaada, har burburiya, har kurida, har xabadii qaata, har kacdoonka wada hebehiyaago kaligii taliyihii waay, ar kaligii taliyihii waay, ar kii waay, ar duqii macasha weynaa waay, ar odagii waay, ar waa soo noqday egbehiyago ninety walaa loo naqaaya. War Majeerteen u dhis dekadda waryaa, magacoodaad ku fadhidaa Majeerteen waryaa, magacoodaad ku fadhidaa waryaa. MJ almajarteeniyaad ku fadhidaa magaceeda. Nimanka u dhis, niman gaba weeye, u dhis waryaa dekadda Garacad. Meeqaan ku barinay, meeqaan ku barinay xalay iyo Majeerteen sheekay ku dhacay. Ninka wiyuba iska dhigay. U dhis Majeerteen dekadda, u dhis. Niman abaal la weeye, wallaahi bilaahi tallaahi abaal la weeye. Mana fuuqsanayaan jiingadaha dekadooda. Wataa waryaa Boosaaso dhisan, yaa fuuqsaday jiingadeedii 30 sano, 40 sano? Yaa laamigeedii fuuqsaday? Sheeg. Waa kuwa Xamar jiingadihiisa fuuqsanaye. Waxaan miyaa dawlad raba? Yaa ku yidhi dawladay rabaan? Dhis dekadda Garacad, dhis. Nasab haddaad tahay, xalaal haddaad tahay wey. Ma fuuqsanayaan. Soomaali oo dhan baa ku intifaacday. 91 91 alla nooma ceshe laga soo bilaabo 30 sanaa dekadda Boosaaso East Africa oo dhan ku ictimac ku noolaatay. South Sudan, Uganda, Kenya, Etoobiya, Soomaaliya, xaggee ka noolaatay? Caalamku xaggee ka noolaatay? Ma dekad bay yaqaaneen? Xaggee ka noolaadeen caalamku? Boosaaso. Raxima Allahu Siyaad Barre raxmatan waasica. Wuu ogaa, caqli buu lahaa. Nimanku inay dawlad yihiin buu ogaa. Caasimaddana Garowe ha la geeyo. Duul adigoo dhan nin Daarooda tahay, kac, istaag, tag waryaa Garowe, tag, tag. Nimankii boqortooyada dhex tago, ka ducayso, ka ducayso, ishoodii baa kugu dhacday. Tag, dhex tag waryaa, nasab haddaad tahay xalaala. Annagaa runta kuu sheegayna. Dhex tag waryaa, culimmadoodii iyo boqortooyadoodii iyo boqorradoodii iyo ka ducayso. Ma jarteen waryaa, wax badan bay ilmeeyeen. U tag Deni, u tag waryaa, jilbaha qabsa Deni, walaa la dheh, salaan u taag, aarajaan salaan u taag, u tag waryaa. Been baa lagu sheegayaa. Meel cillaad saas ugu jirtaa. Aa u daadaynaa madaxtooyaan u daadaynaa, eebeheyaagoo aa u daadaynaa, wallaahi uma wallaahi aa saaraynaa. Waryaa tag Garawa, tag waryaa, tag waryaa Garawo, tag Kismaayo, tag waryaa, tag Kismaayo, tag, tag Kismaayo, tag. Runtaan kuu sheegaynaa waryaa, ma madaxtooyaan u daadaynaa. Maxaad sugaysaa? Ma inta loo soo daadanayaad sugaysaa? Adeer gacali, runtaan kuu sheegaynaa. War waxaan dawlad ma rabaan. Dadkii dawladda rabayna waa loo diiday. Aawo Dhul Bahanta? Aawey? Aawo kuwii ku dhalay? Aawey? Aawey al Dhul Bahantiyi? Aawey adeer gacali? Aawey, aawey Warsangeli? Aawey? Xaggeed ka ogeyd Warsangeli? Sacabka kuu tumaaya, qaylinahaya, Farmaajo.
Abgaal dulmigaa laga daayo. Kala saara, kala saara Soomaaliyay. Abgaal anay dhiigga iyo dhacaanka iyo anay oowayaalka yihiin. Farmaajo inuu la xiida yahay, inuu la xiida yahay oo midda labaadna ka guursado, taas ayaa nin raga hadduu yahay. Anaaba la xidhiidaya, awowgay anaaba la xidhiidaya, awowayaal ibayaago anaa illa xidhiidaya, ardaarandoolayaa i dhashay. Haye, har waa soo socdaa anuguna kursigaan, anna waa u soo socdaa. Marka war kursigaan niyow ilaali niyow. Laba wiiloo Abgaala, midna xagga kaa istaaga, midna xagga kaa istaaga, say gacmaha saa kuu qabteen, saa kuu buubiyeen. Soo dhawayso Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhawayso Sheekh Shariif. Xaad uga durkee? La tasho nimanka, nimanka la tasho, la saaxiib, mushaar sii, qanci, qabaaji, mudulood odagooda u tag goofkaan madaxtooyada Abgaala.
Cidda isha farta ugu haysa waa yaqaanaan inay Habar Gidir tahay, waa ogyihiin weliba. Dabcasir maxuu yidhi? Gubataa Galmudug, gubataa Hobyo, gubataa yaan loo dhisin, Garacad ha la dhiso, waryaa walaalaha Kablala ha la dhaqaaleeyo, Kismaayo ha lala heshiiyo, war waxooda ha la siiyo, war Ogaadeen ha la qiimeeyo, war Dhulbahanta ha la siiyo, war Abgaalow, war waa eeyeydii baa tihiin, idhaafa. Kuwa Abgaalow waxay u soo qorayeen eebo waa ku cafinay, waxay u haystaan eebo waa ku cafinay. Waxay leeyihiin war adiga fiiri, ninku waxuu leeyahay Majeerteen waxa la siiyo oo dhul ha loo dhiso, oo wuxuu leeyahay haddii ilaahay kore Ogaadeen ha laga leexdo oo waxa loo dhiso, war Dhulbahanta waxa la siiyo nasabka, war Awrtable ha la siiyo, war Dhulbahanta ha la siiyo, Habargidir waa xunta uu ku leeyahay eebo waa ku cafiyo, waa soo qoray. Marka adigaa walaal ila ah horta Abgaalow, adaa walaal ila ah. Barkiin qaarkiina noocaasa aqriya sabuuradda uu ku qoraya ninkii la dhihi jiray Dabcasar, aqriya eebo waa ku cafinay. Mise Mareexaankii isbedelay qaarkood oo saa samaynaya, ma garanaya aniga. Laakiin waxaan kuu sheegaa, adiga waa inaa fahmi kartaa. Aniga haddii nin isoo waco uu yidhaahdo Abgaal dil, haddii Ilaahay ku annakoo wada soconana qaado, waxaan leeyahay intee ii wadaa? Ilaahay ha u naxariisto Cismaan Xasan Cali Caato ayaa 96-dii iyadoo ciddiisa la laynayo, dad qofka bini aadanka hadduu dhinto xataa waa in loo marag furaa, ayaa SRRC Etoobiya waxaa lagu heshiiyey Caydiid markuu dhintay kadib in maamul la sameeyo, lacag badan lagu bixiyo, ciidankii imaaday 2006-dii Muqdisho la keeno. Laakiin Cismaan Caato wuxuu yidhi aniga reer Helowlaan ahay, 36,000 oo ciidan oo Itoobiyana oo 36,000 kale ay ku qarsan tahay iyo Soomaali isla socota markay Habargiir ku duulaan oo baabi'iyaan, aniga reer Helowlaa maxaa noqonaa? Ma yeelayo. Colaad dad badan oo maanta jira oo nool Ismaacaata taasay ka qaadeen oo xataa kamida maaragtay reer Helowlaa barkiis kamida. Laakiin ma ogidin adinka, Allah u naxariistaan leeyahay ninkaas ma garanaysaan, laakiin anaa idiin sheegay oo ka warqabay. Waa in marka anigu aan garan karaa oo u fikiri karaa sidii Cismaata xilligaas u fikiraya, oo aan dhihi karaa war aniga ha ii caayin walaalow, haddaad ama Daarood noqo, wada noqo, luuqadaada kuguma haysto, ama niin dhe ama uus dhe ama aad dhe, kuguma haysto, waa kuu fiicantay, kuguma caynayo. Luuqadaada luuqa dadka lagu caayo maaha, laakiin aniga luuqadayda oo Hawiyaa aniga u doodaya waa inaan sheegaa luuqadaanu waxay u baahan tahay in la kobciyo, luuqadaanu waxay u baahan tahay nin Ugandhesa. Sidaa awgeed walaalayaal, cidda Farmaajo cidda cadowga ku ah waa number one Hawiye, number one Habargidir waay. Way og yihiin qosol inaanan ku daynayn, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan qaangaarahay. Dabcasirow, anaa kula degane, Abgaal kulama degane, isakay dhici nagu kala wada walaalayaal. Waa wax uma sheegi kara intaa ka badan.